Caawa waxaa watay 150 garaan oo dahab ah iyo saacaddaas qaaliga ah. Ilaahay baa mahadda iskale, anoo nabad qaba gurigeyga igu soo celiyay. Waxaa dhacayaa Ilaahaygiina badbaadiyaa mahadda iskale.
Gurigaa ku dumay, guriga Xasanoo malaa, guriga ku dheganaa roobka ma ahano biyaha. Caleyka caleyka miya? Ilaahay dhibkaa ku dhabdhaamo.
Xaalka seef waaya walaashay dugsiyaay, alxamdulilah, bala ma jirto. Ana waalina, bismillah, waxaa sheegaysa xitaa annagaaba caafimaad qabnaa. Waa kana hoolkeena ku baashaalinay ilaa iyo duurkii. Hadda way noo bilaaba rabtaa, fanaaniintu way noo joogaan ya fanaaniintii dhan, fanaaniinta Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Somaliland waa labada buuxa.
Arooskii ugu cajiibsanaa ayaa la filayay inuu xalay Nairobi ka dhaco, hase yeeshee goobtii waxay isku bedesho goob laysku dagaalo, qof walbana hantida uu xiran yahay ee dahabka ah iyo naftiisa uu la baxsado. Kabtaydii maaragta ayaa ka dhacday, hase qurux badan ayuu aroosku ku bilowday iyo jawi heer sare ah. Waxaa loo nashqadeeyey sida aroosyada caalamka. Soomaalida dhaqankeedii ahaa halaysdaba yaaco iyo weliba fanaaniin 20 ah oo soo muuqata hal mar masraxa waa laga tegay xalay. Fanaanba mar ayuu wakhtigiisa qaadanayay, heesihiisana loo daarayay. Laba mid ayay taasi ka turjumaysaa. Midi waa in aroosyada caalamka sida loo nashqadeeyo uu arooskani matalayay, mid kalena way noqonaysaa oo fanaaniinta qaar ayaa la kala ilaalinayay, sida haw badnaadaan Dayax iyo weliba Ismaaciil Aarka. Haddaba xafladdii oo si qurux badan ku socota, jawiguna mid heer sare ah uu yahay, gabadhuna ay faraxsan tahay, iyadiyo saygeeduna ay habeenkooda ku wada qaadanayaan jawi nabdoon, ayaa hal mar markii waagu soo baryi rabay waxaa isbedelay jawigii arooska, wuxuuna noqday mid cabsi cabsiya. Xilligaas xaaladdu xumaanayso, inta badan fanaaniintu way wada heeseen, hase yeeshee waxaa dhimanaa fanaankan Dayax Dalnuurshe la yidhaahdo iyo weliba fanaaniinta ka yimid magaalada Hargeysa sida Maame Cali Saki iyo Kaante oo heeso iyagu wadajira u qaadayay, hase yeeshee markii hore soo galay, markii labaad oo la rabay heesahooda inay qayb ka mida sii wadaana, hal mar ayaa waxaa albaabkii hoteelka ku soo galay dad awood adeegsanaya oo raba in ay arooska qayb ka noqdaan, kuwaasoo indhashareero iyo baangado hoosta ku haystay, sababtana la garan waayey. Markay isku dayeen inay xoog ku soo galaan, dabcan security-ga meesha ama ilaalada hoteelka iyo xafladdu dabcan way iska koobnayd, waxayna dadkii soo kormareen oo soo jiireen ilaaladii hoteelka. Ilaaladii hoteelka markay dadkii soo jiireen, arrintii farakabax ayay noqotay, waxayna noqotay in meesha lagu kala cararo. Marka laga tago dhalinyaradaasi xooga ku soo galay ee doonayay inay ilaalada waabiyaan kadibna arooska ay daawadaan oo aan looga sheekayn, waxaa ku hoos dhuumanaya afar nin oo tuugo ah oo baangada wata.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaam asxaabay, meel bood kala joogtaan. Horta soo dhawaada. Soomaali Maxamed waxaa waaye yaa ii bilaabo hal mar le, yaa waxaa lee faar yariisa ama wax yariisa oo qaldan leh ma arki karaa. Horta Soomaaliya meel xunba wax ka raadiseen. Family isdhalay, wada dhashay, asxaab ah, saaxiibo ah, ehel ah, aan la faragashanin na faraha la soo gasheen, ma fahamteen? Horta xale waxaan tagay aroos aada u qiimo badan, maasha Allah, sida loo hagaajiyey iyo sida loo diyaariyey iyo sida nidaamkiisa u sameysnaa aanan afka loo dhigan karin. Arooskaasoo ahaa aroos walaashay ay dhiganayso. Okay, arooskeeni waxay u yeeratay gabadha 100 qof iska dheh oo VIP ah, oo high class ah, oo nadiif ah, oo maxay aheeday dad faarfaar inay duubaan iyo inay waxyaabo sameeyaan iyo inay si xun u hadlaan iyo ka suurtoobin, oo family friends ah ayay u yeeratay. Waa imaanay annaga, waa u camirnay, ayadana waa camiratay. Kadib waxaa imaadeen dad kale oo nyaw nyaw ah.
Banaanka istubeen. Waxay dhaheen ilaaba ilaaba in arooskana la geliyo waa qasab, waa inaan galnaa. Meesha iska gal maaha. Kaararaa la sameeyey, kaararkaas waa la scan garaynaya walaal, scan qof walbana magaciisa ugu qorna. Xataa heble iigu soo geli iyo heble iisoo geli ma jirin. Dadkii banaanka say u taagnaayeen, kolley waa aragteen, videoyaa laga soo duubay, waad aragteen inay wax qasaanay rabeen. Dadkii waxaa kusoo dhex darsamay dad kale oo tuuga ah. Annaga gudaha ku jirnay, waxaas meesha ka socdo iyo siduu u socdo toona warmaana keen. Dad enjoy gareynayo oo waqtigooda qaadanayo oo walaashood waqti la qaadanayo ayaan ahayn, ma fahamte? Kadib all of a sudden waxaana la dhahay rabsha hoos ka socoto. Maxay aheeday rabshada ka socotana? Dad inuu wax ku gaaro diyaar uma nihin, dadka ha iska baxaan. Annagii gabdhaha noo imaadeen oo ehelka ah, ma rabo qofna inaa meeshan magacaabo. Waxaana la dhahay wixii meesha jooga dhan, qof walbo qofkii dahab qabo. Horta meesha waxa dadka meesha jooga dhanba wax bug qabo maba jirinba, qof kastoo dahab buu watay. Aniga waa watay, gabdho iga sii dahab badanna meesha waa joogeen, ma fahamteen? Soo qof walba waxaa la dhahay gabdhaha hoos maadaama u degaysiin, maxay ahayd, iska fura, because wax walbo aa dhici karo, wax walba ayaa nigu dhici karo. Iska fura, maxay ahayd, isku qabeeya, like idinka qarsada ama baagadiina gashtaa, idinkeeni taalaa. Laakiin hoos annaga marka maana garanayn, hoolkia nagula xiray. Waxaa nagula dhahay, maxay ahayd, isdidiyaariya, baxa. Dadkaasna waxay rabeen inay gabadha ka qasaan, inay gabadha ka qasaan hoolkeeda, arooskeeda, farxadeeda, habeenkeeda inay ka qasaan bay rabeen. Laakiin way u suurtageli weyso, hoos baa lagu reebay because security badan baa joogay meesha. Meel ciyaar ciyaar iyo dheeldheel gudaha lagu geli karana ma ahayn. Maasha Allah, walaasha aad bay uga taxadartay, ma fahamte? So annagii waxaana la dhahay hadyadaha iyo waxaa bixinaysaan ma bixin karaysaan idinku, wixiina xoolihiina iska fura, qarsada, baxa, tagaa la dhahay, sidaa ku taga. Mar kaley noqonaysaa hadyadihii wixii la saari karo aa la saarayaa. Markaasaa insha Allah laisu imaan doonaa, familiga isku imaanayaan. Hayaan dhahanay. Aniga dadkii ugu horreeya soo baxaan ahaa. Alxamdulilah, waa soo nabad imaaday, waa la iga soo saaray, waa soo baxay. Meesha hoolkana problemka kama jirin, problemka wuxuu ka jiray buildingka hoostiisa, dadkii oo meesha isku imaadeen, tuugaa ku dhex qarsooneed. Dhibaatadana intaasay ahayd. Aniga gurigaygaa imaaday, xoolahaygaa iska furay, meeshaasaa saartay. Waxaan dhahay maanta xoolahaasaa liigu dili gaaray. Waana run inaan sidaas dhahana qalad ma aha, inaa idinkana qalad u qaadataan. Waxaa la nina hadal si u dheh, nina si u qaada. Horta Soomaaliya meel xunba wax ka raadiseen. Family isdhalay, wada dhashay, asxaab ah, saaxiibo ah, ehel ah, aan la faragashanin na faraha la soo gasheen, ma fahamteen? Horta xale waxaan tagay aroos aada u qiimo badan, maasha Allah, sida loo hagaajiyey iyo sida loo diyaariyey iyo sida nidaamkiisa u sameysnaa aanan afka loo dhigan karin. Arooskaasoo ahaa aroos walaashay ay dhiganayso. Okay, arooskeeni waxay u yeeratay gabadha 100 qof iska dheh oo VIP ah, oo high class ah, oo nadiif ah, oo maxay aheeday dad faarfaar inay duubaan iyo inay waxyaabo sameeyaan iyo inay si xun u hadlaan iyo ka suurtoobin, oo family friends ah ayay u yeeratay. Waa imaanay, annaga waa u camirnay, ayadana waa camiratay. Kadib waxaa imaadeen dad kale oo nyaw nyaw ah, banaanka istubeen. Waxay dhaheen ilaaba ilaaba in arooskana la geliyo waa qasab, waa inaan galnaa. Meesha iska gal maaha. Kaararaa la sameeyey, kaararkaas waa la scan garaynaya walaal, scan qof walbana magaciisa ugu qorna. Xataa heble iigu soo geli iyo heble iisoo geli ma jirin. Dadkii banaanka say u taagnaayeen, kolley waa aragteen, videoyaa laga soo duubay, waad aragteen inay wax qasaanay rabeen. Dadkii waxaa kusoo dhex darsamay dad kale oo tuuga ah. Annaga gudaha ku jirnay, Waxaas meesha ka socdo iyo siduu u socdo toona war maana keen. Dad enjoy gareynayo oo waqtigooda qaadanayo oo walaashood waqti la qaadanayo ayaan ahayn, ma fahamte? Kadib all of a sudden waxaana la dhahay rabsha hoos ka socoto. Maxay aheeday, rabshada ka socotana dad inuu wax ku gaaro diyaar uma nihin, dadka ha iska baxaan. Annagii gabdhaha noo imaadeen oo ehelka ah, ma rabo qofna inaa meeshan magacaabo. Waxaana la dhahay wixii meesha jooga dhan, qof walbo qofkii dahab qabo. Horta meesha waxa dadka meesha jooga dhanba wax bug qabo maba jirinba, qof kasto dahab buu watay. Aniga waa watay, gabdho iga sii dahab badanna meesha waa joogeen, ma fahamteen? Soo qof walba waxaa la dhahay gabdhaha hoos maadaama u degaysiin, maxay ahayd, iska fura, because wax walbo aa dhici karo, wax walba ayaa nigu dhici karo. Iska fura, maxay ahayd, isku qabeeya, like idinka qarsada ama baagadiina gashtaa, idinkeena taalaa. Laakiin hoos annaga marka maana garanayn, hoolkaa nagula xiray. Waxaa nagula dhahay, maxay ahayd, isdiyaariya, baxa. Dadkaasna waxay rabeen inay gabadha ka qasaan, inay gabadha ka qasaan hoolkeeda, arooskeeda, farxadeeda, habeenkeeda inay ka qasaan bay rabeen. Laakiin way u suurtageli weyso, hoos baa lagu reebay because security badan baa joogay meesha. Meel ciyaar ciyaar iyo dheeldheel gudaha lagu geli karana ma ahayn. Maasha Allah, walaasha aad bay uga taxadartay, ma fahamte? So annagii waxaana la dhahay hadyadaha iyo waxaa bixinaysaan ma bixin karaysaan idinku, wixiina xoolihiina iska fura, qarsada, baxa, tagaa la dhahay. Sidaa ku taga, mar kaley noqonaysaa hadyadihii wixii la saari karo aa la saarayaa. Markaasaa insha Allah laisu imaan doonaa, familiga isku imaanayaan. Hayaan dhahanay. Aniga dadkii ugu horreeya soo baxaan ahaa. Alxamdulilah, waa soo nabad imaaday, waa la iga soo saaray, waa soo baxay. Meesha hoolkana problemka kama jirin, problemka wuxuu ka jiray buildingka hoostiisa, dadkii oo meesha isku imaadeen, tuugaa ku dhex qarsooneed. Dhibaatadana intaasay ahayd. Aniga gurigaygaa imaaday, xoolahaygaa iska furay, meeshaasaa saartay. Waxaan dhahay maanta xoolahaasaa lagu dili gaaray. Waana run inaan sidaas dhahana qalad ma aha, inaa idinkana qalad u qaadataan. Waxaa la nina hadal si u dheh, nina si u qaaday, ma maqli jirteen? Sidii baa igu dhacday. Aniga hadalka sibaa u dhahay, ma faaneynin, ma buuqeynin. Dahab aa xirtana hadda iguma horeyn. Aroosaan tago weligay bug kuma tegin, aroos kasta dahab baa xirtaa. Inta aniga dahab xirto ee gabdhaha islaamka ay shaqaysto ama aan shaqaysanina ay dahabka xirtaan. Laakiin waxaan ahaa markaa hadlayay gabadha arooskeeda kama hadlin, waxa barshabshada meesha ka dhacday ma ka hadlin. Videoga haddana anigii soo duubala ila qurux badnaa waay, waana iska saaray because waxaan arkay dadkii oo xumaan u qaadanaya. Anigana waxaan ka hadlaya waxay ahayd only inaan dhaho like maanta waa badbaadnay, alxamdulilah. Sababtay tahay dad tuuga ah ayaa imaaday, rabeen inay gabadha habeenkeeda ka qasaan. Waxayna u socdeen bas waay annaga noola invite gareyn waayo, like why noola casuumi waayo, qasab miya? Anigana waxaan dhahay Ilaahay baa na badbaadiyey oo waaba nala furan gaarayba. Ma ka wado gabadha reerkeeda ay furanayay, ma ka wado gabadha ka dahab badnaa. Oh my God, ma fahmaysaa? So dadka aad isku diraysaan iyo dadka aad ka dhigaysaan inaad, maxay aheeday, aada dhexgeli kartaan badaani ideeqinaas kusoo tuurin walaal. Wallaahi bilaa waa sankii carabtee.